سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء، وقالت النصارى ليست اليهود على شيء، وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب، كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم، فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. Nacam, intaanan darsiga bilaabin, darsigii hore aayadda 105aad waxaa ku jirtay wallaahu yakhtasu biraxmatihi man yashaa. Waxaa la isku haystaa ereyga tafsiirkaygii oo ahaa yakhtasu, Allah wuxuu ku godbaa ciddii uu doono, wuxuu doono ku godbaa. Godobta horta ma waxun baa masax wanaagsan way af Soomaaliga. Libaaxa nin gaaday in nin ganayba ma mooga, soo lama dhihin. Ragguna nin galladay iyo nin godbayba ma mooga. Godob soo dhankaas wuxun ma ahin. Wuxuu ku godbaa Allah. Allah addoonkiisa wax godob ka galaya wuu ka weyn yahay. Laakiin af Soomaaligu sidii luqooyinka kaleba lahjaad buu leeyahay, wuu ku gaar yeelaa. Deegaankeenna wuu ku godbaana waa laga garanaya, oo ah macnihii wuu ku gaar yeelaa wixii uu doono. Af Soomaaliga lahajaadkiisa maryaha qaar dagaal ayba keenaan. Meelaha Soomaalida qaar digaagta waxay u yaqaaneen doora. Qaarkood haddii aad dooro tiraahdid, hooggaaga maalinkaasoo dhan ya nin Soomaaliya maalin gabar Soomaaliyeed war doorada qabo, doorada qabo dhehe, maxaa ka keenay wadkiisii waa. Marka lahjaadka waa sidaasoo Soomaalida qaaraan gabdhaha shuun ula baxa. Shuun agtiina maxaa laga dhahaa? Kitu kibaya sana. Calaa kullin sidaasay lahajaadka wareerka u leeyihiin. Marka Soomaalida qaar baa godobta u taqaanaa u gaaryeelitaan, ikhtisaas bilcarabiya. Darsigana ku noqon, wax in lais weydiiyaaye mar waliba aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Waayo qofku inuu ku qaldamay way dhici karaysaa, in ma ahee wax aan adiga aqoonin ay yihiin oo yaqaanana way dhici karaysaa. Marka sideedaba su-aasha waxay nuxur u yeeshaa, qofku wuxuu ogaanayaa in lala socdo, wuxuu leeyahay lala socdo, la dhegaysanayo. Marka kalsoonina waa siini, cabsina waa ku keenaya, waa ina taxadirahay, soo maaha? Marka waa meesha laga yidhaahdo markii aad wax baranaysid waxaa la dhahay faqarmish, wax waliba qaado. Laakiin markii aad wax baraysid fafattish, wax nadiif ah dadka u gudbe, wax qashinkooda xambaarsan sigsigee, wax nadiif ah dadka u gudbe, wixii qashin ahaana ka tago. Nacam, bismi illaahi, darsigan haddaanu noqonno. Qaala tacaala: wa qaalat alyahuudu, yahuudi waxay yidhaahdeen, laysat kuma sugna annasaara nimanka la yidhaahdo calaa shayin wax la sheegoo diin ah, wax diin ahoo saxan kuma dul sugna oo ma haystaan. Wa qaalat waxay yidhaahdeen annasaara, dhankii kale kiristiyaankiina waxay yidhaahdeen laysat alyahuudu calaa shay, yahuudna wax diin la yidhaahdo ay haystaan oo ay ku dul sugan yihiin ma laha. Rabbina wuxuu yidhi sidaa ayay dhahayaan, wahum iyaga oo yatluuna akhrinayo alkitaaba, qolo walba kitaabkii Allah ku soo dejiyey, yahuudna iyagoo towraad akhrinahayo ayay inkireen injiil iyo nebigii lagu soo dejiyo Ciise eba.
Nasaarana ayagoo injiilaan akhrinaya dhahayo ayay Towraad iyo Nebi Muuseba inkireen. Wahum iyagoo yatluuna alkitaaba akhrinayo ayaa sidaa yidhi. Kadaalika sida oo kale ayay qaala yidhaahdeen aladiina kuwa laa yaclamuuna aanan waxba garanayn, jaahiliinta ah, wax magac diineedba aan garanaynin, iyagana sidaa ayaa yidhaahdeen mithla qowlihim hadalkooda oo kale. Siday iyaga qolaba qolada kale diinla ugu xukuntay ayay mushrikiinna wixii diin sheeganayaba diinla-aan ugu xukumeen. Qaala tacaala: faallaahu Allah ayaa yaxkumu kala xukumi way baynahum dhexdooda yowma alqiyaama. Adduunyada nin walba baatilkiisuu ku dheganaanaya, intay weliba xaqa iyo baatilka hardan yihiin unbaa adduunyada laga tegayaa, midbaa mar la baacsanayo. Ha ahaatee Rabbi ayaa xaqii soo bandhigi soo saari. Wuxuu Rabbi uu kala saarayaa fii arrinta may kaanuu ay ku ahaayeen fiihi arrimihiisu yakhtalifuuna ay isku gaafsanaayeen ama isku dabamarsanaayeen ama isku diidanaayeen. Waa xaq iyo xaq ma ahan, waa diin iyo diin ma aha. Waxay isku dabamarsanaayeen, isku khilaafsanaayeen qiyaamahu Rabbi uu kala xukumaya. Nacam, almuxiqu janna lagu abaalmarinaya, almubtiluna cadaab ayaa afka looga shubaya. Abaalmarinta Allah iyo xukumaadda Allah xukun ma ahayn inta maxkamad la geeyo judgment theory loo akhrinayo ma ahayn, waa xukun practically loo fulinayo. Intay xaq ku socotayna janno lagu abaalmarinayo, intay baatil dul saarnaydna ama madhab ka dhigatayna jahannama lagu ciqaabayo. Aayadihii hore waxaan ku soo marnay inay dhaheen janno geli maayo qofkaan yahuud ahayn ama aanan nasaaro ahayn. Taa laftooda islamay qabin. Ha ahaatee markuu Islaam soo baxay ayay qolada kale qolo kale ku yidhaahdeen ama teena ha la haysto ama taa nimanka ha la haysto. Waa tii uu Rabbi ku beeniyey oo yidhi tilka amaaniyuhum, waxaas waa mala hawaaskooda, hawaaskii naftooda uga sheekeynayeen, khusacbalaadkoodii weeye. Bala man aslama wajhahu lilah, waxaa la yidhi haa, in Allah intii Alle u hoggaansantay oo muxsin ahaa mukhlis ahaa ayaa janno geli, adinkana naaraad ku haraysaan. Jawaabtii waxay ahayd lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huuda. Meel horena waa annaga ku soo marnay inay jannada iyaga iska leeyihiin oo Rabbi ku radinayay qul in kaanat lakum addaaru alaakhiratu cinda Allahi khaalisatan min duuni innaas fatamanaw almowt. Inta marka ayagii oo labadooda mid midda kale baabi'inayso, darta iyo darashada ka saarayso buu Rabbi nooga warramay. Waana runoo labadan duulood sidaa isleh labadaba wax diin sax haysto markaa ma jiraan. Towrad asalkeeda xad diin xaq ahay ahayd, kitaab munazal min rabbi alcaalamiina, meelo badan Qur'aanka lagu sheegay, Injiilna sidaa oo kale. Laakiin kuwan maanta joogo warkaan isleh oo sidaa iyagii isu dafirayo waa runtoodo, diinahoodii bay sidaa u dafireenoo wax diin sax ooy haysteenba maba jirin. Hadday diin saxa haysan lahaayeen waxay noqon lahaayeen dadka ugu horreeyey oo Rasuulka Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumeeyo raaco. Naam, ku noqonay. Waqaalat waxay yidhaahdeen alyahuudu, yahuudi waxay dhaheen laysat, ama koox ha noqoto ama kulligood ha qabeene, laysat ma ahayn annasaara, nasaara ma hayaan oo ma ku dul sugna calaa shayin oo min addiini ah, wax diin ahoo saxan oo ay ku dul sugan yihiin oo haystaan ma laha. Wa qaalat waxay yidhaahdeen annasaara kuwii kalena laysat kuma ahaanin alyahuudu nimanka la yidhaahdo kuma dul sugna calaa shayin wax oo min addiini saxiixa, wax diin ahoo saxan oo ay haystaan oo ku sugan yihiin male. Way falcelintaasi cadaawada dhexdooda ka dhex taalibaa keenaysa. Wahum yatluuna jumladan xaalow sidaa ayay dhahayaan, walxaalu hum iyaga oo yatluuna haddana akhrinayo alkitaaba, iyagoo kitaabkii akhrinayo, yahuudna Towraad akhrinayso, Towraadna ay Nabi Ciise rumayntiisa farayso, nasaarana Injiil ay akhrinayaan, Injiilna uu farayo Nabi Muuse iyo Towraad rumayntooda uu farayo, ayay haddana sidaa isu dafireen. Kadaalika sida oo kale, sida ayaga ay isu dafireen ayay qaala yidhaahdeen aladiina kuwa Laa yaclamuuna aan waxba garanayno, jaahiliinta ah, ummiyiintii mushrikiintii carbeedna sidaa oo kale ayay yidhaahdeen, mithla qowlihim, hadalkooda oo kale oon waxba kaga duwneen, oo ah wixii diin haystaba inay dafiraan oy dhahaan wax diinooda haysatid ma laha. Xataa rasuulka Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay ku dhahayjiin wax aad noola timid ma laha, lasta mursalan, waa kuwii caddaan oo dhahayey. Idan sidaa ayay iyagana diin oo dhan u inkireen. Isku soo duduub, faallaahu allah ayaa yaxkumu kala xukumi way baynahum dhexdooda yowma alqiyaama. Allah ayaa maalinta qiyaamada ah kala xukumaya oo u kala garnaqayaa fii ku saabsan maa waxa ay kaanuu ahaayeen fiihi arrimihiisa yakhtalifuuna kuwa isku diidan. Waxa ay isku diidanaayeen oo diin ahaa Rabbi ayaa maalinkaas uu kala saari doono, uu kala xukumi doono. Waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha ismuhu wasacaa fii kharaabiha ulaa'ika ma kana lahum an yadkhuluuha ila khaa'ifiin lahum fi ddunya khizy walahum fi alaakhirati cadaabun cadiim. Waman ayaa adlamu ka dulmi badan min xagga man dad manaca ka reebay masaajid Allah, dad u diiday masaajidii Allah, an yudkara in lagu xusaayo fiihaa dhexdooda ismuhu magaca Allah, oo wasacaa ku dadaalay u orday fii kharaabihaa kharibaaddeeda baabi'inteeda u dadaalay. Ulaa'ika kuwaasi maa kaana ma mudna way lahum iyagu an yadkhuluu inay galaan haa masaajiddaasi ilaa khaa'ifiina iyagoo baqaya mooye. Lahum waxay ku leeyihiin fi ddunyaa khizyun dulli ayay adduunyadan dhexdeeda ama gudaheeda ku leeyihiin. Walahum waxay ku leeyihiin haddana fi laakhira aakhirada dhexdeeduna cadaabun ayay ku leeyihiin cadiimun ohoo weyn. Adduunna dulli bay ku leeyihiin, aakhirana cadaab bay ku leeyihiin oo abaalmarina. Yaa ka dulmi badan qof ama qolo masaajidii Allah in Allah lagu caabudo u diiday? Yaa ka dulmi badan ku dadaaleen in masaajiddaas ay kharribaan oy halleeyaan? Qoladaasi kuway ahaayeen. Laba qoloba waa la sheegay, Nasaara maca Bukhti Nasr, gaalkii Yahuudda ka qabsaday ama reer Israa'iil ka qabsaday Baytulmaqdis, boqorkii gaalka ahaa Bukhti Nasr la dhihi jiray, kii uga gala la yiri oo Suuratulmaa'ida aan uga tegi deen oo ay diideen oo ay dhaheen ina fiiha qowman jabbaariin. Bukhti Nasarkaas gaal majuus wuxuu ahaa oo aan diin lahayn, wuxuu ka qabsaday dhulka Yahuud uu ku kacsanaa, Nasaarana isagay gacan siiyeen. Masjidkan Allah oo loo diiday in Allaha lagu caabudo, magaca Allaha lagu soo qaado loo diiday, markaas wuxuu noqonayaa Baytulmaqdis. Dadka sidaa yeelayna Nasaara iyo Bukhtanasar oo iswatay ahaayeen. Waa tafsiir. Tafsiirka kalena maya, dadka masaajidda Allah in Allaha lagu caabudayo dadka u diiday waa kufaartii Maka, dadka loo diidayna waa muslimiinta oo rasuulka hogaaminayo. Wax jira ahayd. Masaajidka loo diidayna waa Masjidulxaraam oo Maka ku yaal. Labadaas qowlba tafaasiirta waad ku aragtaa, ismana diidayaanoo labadaba way sameeyeen. Manna mufrad iyo jamacba way ku fasirantaa. Marka Nasaara way sameeyeen iyagoo Bukhtanasar kaashaday oo Yahuud waxay ka eriyeen Baytulmaqdis inay ku caabudaan ay u diideen, bal qashinqubbayba ka dhigteen. Mushrikiinna sheekadooda waaba la ogyahay, wamaa yowmu alxudaybiyati bibaciid, soo maaha? Yowm alxudaybiya ma fogeen. Ile adkaas waxaa weeye maankii maskaxda lagu wada hayaay, ma waxaa weye ma maqna. Labada duuloodba way ku fasirmi karayaan. Su-aasha macnaheedu waxaa weeye ma jiro qof qofkaa ka dulmi badan Ama qolo qoladaa ka dulmi badan ma jirto. Waa qolada adduunyada ugu gardaran, dadka masaajidii Allah u diiday magacii Allah in lagu soo qaado. Dunida oo dhan Rabbi baa leh, addoommada oo dhan Rabbi baa leh, hase yeeshee Rabbi wuxuu isku gaar yeelay masaajidda magaciisa, wa ana almasaajida lilaah. Idan kii uu Rabbi godbaday ama gaarsaday, dadkii u diiday, kuwii kale maxaad u malayn? Waman adlamu, waman kumaa adlamu ka dulmi badan ma jiro wey qof ka dulmi badan min xagga man dadka manaca u diiday masaajid Allaahi. Lafdiga aayadda waa jamac, ilay masaajid waa jamac, hal hadduu yahay waa masjide. Masaajida Allah qofka u diiday an yudkara in lagu sheego ama lagu xuso fiihaa dhexdooda ismuhu magaca Allah in lagu xusaayo dadka diiday oo wasacaa ku dadaalay. Sacyiga orodka maadiina waa noqdaa, dadaalkana waa noqdaa macniga. Wasacaa ku dadaalay fii kharaabihaa qarribaaddeeda, takhriibkeeda duminna waa noqdaa, daayacaadna waa noqdaa, xiritaanna waa noqdaa, waxoo dhan takhraabka isla soo gelayaan. Marka xumaynteeda ku dadaalay qof ka dulmi badan ma jiro, jawaab la dhigay. Ulaa'iki kuwa sidaa yeelay masaajidii Alla magaca Allah ama cibaadada Allah u diiday, maa kaana lahum uma ahayn oo ma mudna, xaq uma laha an yadkhuluu inay galaan haa masaajiddaasi ilaa khaa'ifiina iyagoo cabsanayo oo muslimiin amay idin dilaan ama idin dhibaateeyaan ka cabsanayo inay galaan mooye, iyagoo aamin ahoo nabad iyo bad qabaayo maba ahayn. Maa kaana lahum xaqu ma laha an yadkhuluu inay galaan haa masaajiddaas ilaa iyagoo cabsi qaba inay galaan mooye. Gaal cabsintiisa adduunyada maanta maxay tahay? Gaal cabsintiisa maanta dembi wey, waa argagixisanimo. Qur-aanka muxuu ku dhehayahay? Waxaan u tegi doonaa turhibuuna bihi caduw Allah, maxaan ku fasiri doonaa? Luqa kale aan jerinaynaa miya? Waan arki doonaa. Calaa kullin masaajiddaas inay galaan ama ay xukumaan xaq uma laha inay cabsi ku galaan mooye. Lahum waxay ku leeyihiin fi dunya, adduunyadana waxay ku leeyihiin khizyun. Wama huwa alkhizyu? Fiiriya tafaasiirta, waajaa gardheer iyo cimaamad weyn iyo sheekadooda iska dhaaf. Khizya tafaasiirka waxay ku fasireen, fiiriya. Man cindahu tafsiir Jalaalayn? Waa la yaqaana Suyuuti ninkuu yahay. Fiiriya, khizyigan dulligan adduunyadu waa in weligood ay dacay ku jirto, ay dullaysnaadaan oo ay jizye bixiyaan. Maanta yaa dhihi kara? Masaajidka bannaankiisa iska dhaafay, xataa gudihiisa laguma dhihi karo. Markan xoogaa indhaha aan laabanne, lafdiga orod aan ku kormarna, soo maaha? Lahum waxay leeyihiin fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, khizyun dulli bay ku leeyihiin. Walahum fi alaakhirati, aakhare dhexdeedana waxay ku leeyihiin cadaabun cadiimun ohoo weyn, waa cadaabu jahannama kaasi. Ka soconno. Walilaahi almashriqu waalmaghrib faaynamaa tuwalluu fathama wajhu Allah ina Allaha waasicun caliim. Walilaahi alla keliya ayay u sugnaadeen almashriqu iyo waalmaghrib, bari iyo galbeed Allaha keliyaa iska leh. Labadooda keliya looma jeedee, waa afarta jihaba Allah iska leh. Fa aynamaa meel kasta oo tuwalluu aada u jeedsataan maa ladiin jeediyo, fa hama halkaa aada u jeedsataan ayaa wajhullaahi qibladii alla ah. Maadaama amar allaba aad halkaas ugu jeedsateen, halkaasaa qiblada Allah ka raaliya, aad ajir ku helaysaan. In Allahana waasicun, Allah waa mid ku filan addoommadiisa, waasicun deeqa way fadligiisa iyo deeqdiisa ku deeqo, caliimun oo haddana ogaal badan. Aayaddana sabab nusuul baa loo sheegaa oo Yahuudda ayaa wax ka sheegeen oo islaamka ku cambaareeyeen jihadii markii qibladii la beddelay. Qaar waxay dhaheen ma ahee muslimiinta oo markii ay safar iyo ku jiraan oo ay gaadiid saaran yihiin Ama dagaal salaad lagu jiro, salaatulkhawf la tukanayo, ayaa marba dhan u tukadaa. Qiblada rasuulka calayhi salaatu wasalaam intuu Maka joogay, Kacbada iyo Baytulmaqdis hal dhanoo isla marsanayay. Kacbada dhan markuu ka joogsado dhanka kale isku qiblay ka aadanayeen Kacbada iyo Baytulmaqdis, hal jihay ka wada jireen u wada tukanay. Wuxuu ka joogsanahayey dhanka koonfurta januubka ah, markaas dhanka kale shamaalka waxaa waqooyi kaaga aadan markaas Baytulmaqdis. Haba kala fogaadaane jihadu ay ka wada jirayeen. Markii hijro loo uu amray uu hijrooday, Madiino uu tagay, Maka koonfuray ka martay, tii kalena waqooyi bay ka aadanta, bartankuu galay dhexda. Labadii isku jiha ma laba aadi karo. Muddo 16 bilood ama 17 bilooda ayuu Baytulmaqdis u joogsanay u tukanahayey oo Yahuudda isku qiblo ahaayeen. Kabacdi Allah qibladiisii uu wareejiyey, muslimiintii qibladoodii Maka Kacbada loo soo wareejiyey. Waxaan uga tegi doonaa mar dhow haddii Ilaah yidhaahdo: qad naraa taqaluba wajhika fi asamaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Halkaasaan uga tegi doonaa. Idan waxaa loo jeediyey intee? Koonfur toos ah. Madiine markaad joogtid, Maka xaggay kaaga aadan tahay? Waa koonfur, soo maaha? Annaga hadda markaan joogno, inta markaan joogno bayna almashriq waalmaqrib maxay noo yihiin? Qibla. Xadiis soo sidaas mahan? Bayna almashriq waalmaqrib annaga maxay noo tahay? Qibla. Markiin laakiin Madiine joogo, bayna almashriq waalmaqrib aa qibla ii ah, Maka halkaasay kaga aadan tahay. Idan waa la kala baxay. Markii qibladii la soo jeediyey, Yahuud maalinkii hore oo qiblada intuu ku waafaqay way farxeen, laakiin markuu qibladii ku khilaafay oo muslimiinta qibladoodii la soo jeediyey ayay galeen dhaleeceen. Waxaa kaloo ku dhaleeceeyeen muslimka markii uu gaadiid saaran yahay oo uu sunno iska tukanayo, hadba dhahankii u jeedo dantiisa tahay ayuu u jeedsadaa, uu tukadaa. Markuu dagaal ku jirana waa sidaa. Dagaalka markuu xumaado, isha geerato, hubka laysu qaato, laisdhex galo, waxaa weye hadba meesha marka waxaa weye salaadna waqtigeedii la gaaro, hadba meeshaad u cararaysid ama aad wax u eryoonaysid unbaad u jeedsanood ku tukani, adigoo kaarahaaga saaran oo cadow ku eryoonaya, hadba dhankii cadowga unaad u eryani, salaadaadana waa tukani, ha un qaylin. Haddii un ma ahee lagaa xoogaa lagaa xoog batood carartana, hadba meesha amaad ku baxsanaysaa isleedahay unbaad kaarahaada waxaad ula carari haddii lug tahayba. Marka adoo sidaas una bismi illaahi raxmaan raxiim sii wadaya, rukuucdan sidaas deh waa iska sii ordi, sujuudi sidaa ayaa deh waa iska sii ordaysaa. Marka arrimahaas ayay ku dhaleeciyeen muslimiinta oo yidhaheen: waa maxa dadkani marba dhan aadayo? Haddii diin xaqe tahay marba dhan uma tukadeen. Taasuu Rabbi aayaddan kaga jawaabay oo yidhi: horta jahooyinka oo dhan Allah iska leh, sawaan kaanat sharqan am garban, januuban wa shamaalan. Marka labadan mashriq iyo maqrib keliya looma jeeda, way aljihaatu kullaha Allah iska leh. Hal alla hal meel alla meeshaad u jeedsataan oo aad amar alle ugu jeedsataan, halkaasaa qiblo oo Rabbi idinkaga raaliyahay oo ajar idinkaga siinaya. Nacam, aan ku noqonno. Walilaahi, alla keliya lalama wadaagin ayaa almashriqu waalmaqribu iska leh. Qorax ka soo bax iyo qorax u dhac alla keliya iska leh. Kadalika aljihaat alukhraa waa la mid, ku ancayntooda keliya kuma koobna, isagaa iska leh, isagaa abuurtay, isagay caabudaan, isagaa leh, isagaa maamula. Fa aynamaa meel kasta oo tuwalluu aada u jeedsataan ama laydin jeediyo, amar alle aada ugu jeedsataan, fa hama halkaas ayaa wajhu llaahi, qibladii Allaha Rabbi ka raalli ahaa. Ina Allahana waasicun, alla waxaa weye mid ku filan oo deeqo addoomihiisa u waasaca, fadli ugu waasaca iyo deeq, caliimun haddana ogaal badan wax kastaba. Wa qaaluu ittakhada Allaahu walada.
Subxaanah, bal lahu maa fi alsamaawaati waalard, kullun lahu qaanituun, badiicu alsamaawaati waalard, waida qadaa amran fainamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Waqaala aladiina laa yaclamuuna lowlaa yukallimuna allahu aw ta'tiina aaya, kadalika qaala aladiina min qablihim mithla qowlihim tashaabahat quluubuhum, qad bayana alaayaati liqowmin yuuqinuun. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa yidhi gaalo goodkoodba, ittakhada wuu yeeshay allaahu, alla wuxuu yeeshay waladan ubad ayay yidhaahdeen, allah awlaad yeeshay. Shan jawaabood rabbi kaga jawaabay. Marka ugu horrayso, subxaanah, allah ayaa nasahan, waa jawaab. Allah ayaa nasahan oo ka hufan oo ka weyn wax awlaad yeeshaaye, sidii uunkii oo kale. Jawaabta labaad, bal wuxuu awlaad yeeshay iska badaaye, lahu rabbi waxaa u sugan oo iska leeyahay maa fi asamaawaati wamaa fi alard, samadahan iyo arradan iyo waxa u dhexeeya o dhan uu iska leeyahay. Muxuu uga baahan yahay ilmo awlaad? Muxuu uga baahan yahay Allah intaa leh? Jawaabta saddexaad, kullun lahu qaanituun, dhammaantood haddayan isagay u hoggaansan yihiin. Nacam, wax u adeego uma baahna, dhammaantood isagay ku marqaataan. Jawaabta afaraad, badiicu asamaawaati waalard, waa allihii samadahan iyo dhulkan oo dhan ehaysiiyey, bilaa oo abuuray. Jawaabta shanaad, wa idaa qadaa amran, rabbi hadduu amar fulinayo, amar hadduu inaan sameeyo doonayo, fa innamaa yaquulu lahu kun, waaba intaas kun oo kaafi nuuna. Hadduuba rabo inuu wax sameeyo, wixii uu samayn lahaa buu amar siinaya. Amarkan hadal la badinayo ma ahin, waa kun intaas keliya la leeyahay. Fayakuunu shayu fi lxaali, isku markiiba wuxuu ahaanayaan. Idan allaha awooddaa leh intaasoo khiyaarood ana siduu doono samayn karo, awlaad iyo dhibaatadooda iyo korintooda iyo rafaadkooda muxuu uga baahan yahay? Isagaa miskiin oo u baahan oo berrina awood beelaya, kaalmo u baahanaya, allama sidaasoo ku qiyaasi. Nacam, aayad lafteedan ku noqonay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ittakhada allahu waladan. Say u yidhahdeen gaalada? Waxaa jirtay laba duulo ahlu kitaab laisku yidhaahdo, yahuud iyo nasaara iyo mushrikiin oo gaar ah. Yahuud iyo nasaara ayagoon heshiisku ahana qolaba gooni u sheegatay inuu alle owlaad leeyahay. Yahuudi waa kuwii ku yidhaahdeen Cusayrun ibnullah, wa qaalat alyahuudu Cusayrun ibnullah. Nasaarana maxay yidhaahdeen? Ilaa maanta ay dhehayaan almasiixu ibnullah. Caruurta ama badi ama yaraysoo ubad uma wada ahayn, waa wada caruur. Idan labadii ahlu kitaab oo roona oo diinba ku faanayo sheeganay, ayagiibaaba Allah ku sheegay ama u nisbeeyey awlaad. Nasaara maxay yidhaahdeen? Almalaa'ikatu wajacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaatha wajacaluu baynahu wa bayna aljinnati nasaba. Idan saddexdii dowloodba ayagoon ku heshiin ayaa mid waliba iskiisa Allah owlaad uga nisbeeyey. Sidaasuu rabbi iskugu daray damiirka waqaaluu. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, waayo gaaladii wey min ahli lkitaabi waalmushrikiinba, ittakhada wuxuu yeeshay allaahu waladan, caruur ayuu yeeshay. Waladka uma jeedaan mufrad, awlaad ay u jeedaan, ayuu yeeshay. Qaala tacaala subxaanah, allah ayaa nasahan, allah ayaa ka nasahan wax awlaad yeeshaaye. Bal maya, wuxuu awlaad yeeshay iska daa, lahu rabbi waxaa u sugnaaday isaga keligii. Jaaru majruurkii laga soo hormariyey khabarkiisa waa sidaa ee mubtadihiisa. Maa fi samaawaati, dhammaan waxa samadaha ku sugan, iyo walardi, dhammaan waxa arada ku sugan, isaga keliya ayay u sugnaadeen, oo isaga keliya ayaa abuurtay, isaga keliya ayay hanti u yihiinoo milki u leh, isaga keliya ayaa addoommo u yihiinoo caabudaan, isaga keliya ayaa maamulo siduu doono uga tasarufa. Nacam. Ee kullun dhammaantood Waxa samadahaas iyo arradaas ku wada nool iyo makhluuqaadkaas guudkooda, lahu Rabbi keligii ayay qaanituuna yihiin kuwa u khushuuco ama mutiicuuna oo u hoggaansan, dhammaantood isaga ayay ka amar qaataan. Badiicu samaawaati, huwa Rabbiga badiicu samaawaati, waa kii samadahan abuuray. Abuuritaanka oo khalqi ah, badiica waxay dheer tahay waxaa weye bilaabitaan, bilaabitaan soo u bilaabay wax uga dambeeyey isaga aynan jirin wey farsamadaas. Badiicu waa Allaha ehaysiiyey ama abuuray alsamaawaati waalard abuuray wey. Waidaa qadaa, ay idaa araada qadaa amrin, waidaa qadaa Rabbi markii uu xukumayo amran arrin, markuu xukumayo, markuu rabo arrin inuu sameeyo, fa innamaa in kale ma ahin, yaquulu wuxuu ku yidhaahdaa lahu arrinkii laftiisa, amarkii uu qadaynaya laftiisa wuxuu ku yidhaahdaa kun, intaas unbuu ku yidhaahdaa, shay haw ahaw intaasuu ku yidhaahdaa. Fayakuunu wuu ahaadaa. Fayakuunana qiraa'awi, haddii yakuuna la akhriyo waxay noqonaysaa jawaaban lificli amri oo kun ah. Fayakuun kun buu yidhaahdaa oo fayakuuna ahaadaa bay noqonay markaas. Haddii la godana dhowr icraaboodaa soo geli karaysa, waxaa uga fudud inaad mubtada u qadirto. Fahuwa yakuunu, fahuwa yakuunu fi lxaali buu ahaanaya. Wa qaala aladiina laa yaclamuun, wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii laa yaclamuuna jaahiliinta ahaa, diinba aan waxba ka ogeyn, lowlaa yukallimunaa muxuu noola hadli waayey Allah, aw amasena ta'tiinaa nooga imaan wayday ama nooga keeni weysay aayatun mucjizo. Qaala tacaala kadalika saa oo kale ayay qaala yidhaahdeen aladiina wixii min qablihim ayaga ka horreeyey, say yidhaahdeen mithla qowlihim hadalkooda oo kale, waan ka downeen. Maxaa ku xambaaray? Tashaabahat waxaa iisu ekaatay quluubuhum laaboodiiba isshabbahay. Qad bayannaa dhab ayaanu u caddaynay alaayaat, yaansi u caddaynay liqowmin dad yuuqinuuna hubaalinayo, yaqiin u rumaynayo, hubaal u rumaynayo ayaan u caddaynay aayaadka ayaga weli ka maqan oy doonayaan. Nacam, kuwii mushrikiintii carbeed ayaa rasuulku waxay ku yidhaahdeen, Maxamedow nebi unbaad aan ahay baad ku Allah isoo diraad ku haysaad wareegaysaaye, Allah hadduu ku soo dari muunala hadlo annaga, oona yidhaahdo Muxamed rasuulkaygu anaa soo diri muuna yidhaahdo, afkeebuu kula hadli lahaa? Hadduu kula hadlo see ku garan lahayn inuu Alla la hadlin kale? Ama maynootimaado mucjizo maadi ah sidii hashii Nabi Saalex, sidii mucjizooyinkii Nabi Muuse, ushii iyo gacantii iyo kuwaad maynootimaado nabinimadaada si aan ku rumaysanno. Laakiin waxaan shicir ku eg ama gabaygu aad meeshan ku akhrinaysood Qur'aan waayna leedahay ma rumaysnin. Allah muu yukallimuna Allah, Allah muunala hadlo ama mucjizo maynoo timaado, sida ayay yidhaahdeen. Rabbina wuxuu kaga jawaabay sidan ay ku hadleen gaaladii ummadihii hore iyaga ka horreeyey, gaaladoodiina sidanay u hadleen oo ismay gaarine aqoon kalama qaadan. Maxaa keenay inay isku hal erey ku wada hadlaan ama isu ay wada hadlaan? Way macallimka waaxida. Kadalika ma ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun. Min cahdi Nuuxin, kuwii waqtigii Nebi Nuux joogay ilaa kuwii waqtiga Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam joogay ayaa isku ereygaas ku wada hadlayay. Maxaa macallimkaa mid ah? Macallimka wax baray way dugsigiisa ka soo qalin jabiyeena Ibliis ah, kaawaya kan isu keenay. Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina ardaashi laa yaclamuuna aanan wax garanayn, jaahiliinta ahaa, diinba aanan wax ka aqoonin, lowlaa yukallimunaa muxuu noola hadli waayey Allah. Waxaa ku bannaan lowlaada inaad ka dhigto taxdiidiya, Oo muunala hadlo ah gubaaba ah. Lowlaa muxuu yukallimunaa noola hadli waaye Allah, nabinimadaada noogala hadli waayo, noo sheegi waaye inay tahay rasuul uu soo dirsaday. Aw amasena ta'tiinaa maxay noogu imaan waysay aayatun mucjizo, maxaad nooga keeni waysay, nooga imaan waysay nabinimadaada noo caddayso maadi ah. Qaala tacaala kadalika sidaa oo kale ayay qaala yidhaahdeen aladiina ardaashii min qablihim hortooda ahaayeen ummadihii hore way gaaladoodii, mithla qowlihim hadalkoodan oo kale ayay yidhaahdeen. Tashaabahat waxaa isu ekaatay quluubuhum laabahoodii baa isu ekaatay, caqiidadooda mid ah, macallimkooda mid ah. Qad bayannaa waxaan dhab u caddaynay alaayaat, aayadaha ayaan dhab u caddaynay nabadnimadaada caddaynayo, liqowmin dad ayaan u caddaynay yuuqinuuna dhab u rumaynayo, yaqiin u rumaynayo. Innaa arsalnaaka bilxaqi bashiiran wanadiira walaa tus'aluu can asxaabi aljaxiim. Innaa annaga ayaa arsalnaaka ku diray, bilxaqi baan kula dirnay oo kitaabkii ah, bashiiran adigoo ah mid bishaaraynayo, liman aamana bika biljanna uga bishaaraynayo, wanadiiran diga ah u digay niman casaaka ruuxii ku digana cadaab uga digayo. Walaa tus'alu laga waraysan maayo can asxaabi aljaxiim, asxaabuuljaxiime maxay jaxiimnimo ku galeen, maxay u rumeyn waayeen, lagaa waraysan maayo, lagu weydin maayo. Nacam, mushrikiin markay dhaheen lasta mursala, wayaquulu aladiina kafaruu lasta mursalan, mid la soo diray ma tihid ee mid sheeganayaad tahay markay ku yidhaahdeen, buurane allana yidhi annagaa ku dirnay, waxaan kuu dirnay lilbalaaq. Balaaqaas waxaa ka dhalanaya albishaaratu wannadaara. Ninkii balaaqii qaato, dacwadii qaatay, bishaaruu leeyahay, janna looga bishaareeyo. Ruuxii diinana digniin buu leeyahay, cadaab looga digo. Gaarsin unbaad leedahay mooye, wa inamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab, qasbid ma lihid. Innaka laa tahdii man axbabta, marka adiga gaarsinaad leedahay, amaa xisaabtamid allaa leh, qaadsiin allaa leh. Nacam, marka waxaa la yidhi lagaa waraysan maayo asxaabuuljaxiim arrintooda, maxay jaxiimo ku galeen oo ay u rumeyn waayeen, u badbaadi waayeen, lagaa waraysan maayo. Walaa tas'alna waa la akhriyey. Walaa tas'al haddii la akhriyo waxay noqoni ha waraysan, mar haddii jaxiimo galeen arrintooda iyo waxay mutaysteen iyo waxay ku dambeeyeen ha waraysan ayay markaa noqon. Innaa anaga arsalnaaka ku diray rasuulka sharafta lahu bilxaqi ayaan kula dirnay, diin xaqa ayaan kula dirnay, kitaab xaqaan kula dirnay. Waxaa ku bannaan multabisan bilxaqi, adoo xaq xambaarsan ayaan ku dirnay. Waxaa ku bannaan bilxaqi, xaqa daraaddii ayaan kuu dirnay inaad hergelisid xaqa, inaad hergelisid oo aad ku hogaamisid ayaan kuu dirnay. Laakiin waxaan ku fududaystay aniga bilxaqi, xaqa ayaan kula diray, waayo waxa loo soo dhiibay maxay ahaayeen? Xaq ayaan kula dirna weeye. Bashiiran xaalaa tahay ku bishaareeya biljanna, waa inta ku rumaysaa janno uga bishaarayso. Wanadiiran adigoo ah mid digayo oo cadaab ka digayo dadka ku kufriya maxaa ku rumeen waaye ku beeniyey. Walaa tus'alu lagaa waraysan maayo can asxaabi aljaxiim, asxaabuuljaxiim xaggooda waxay jaxiimo ku galeen oo ku mutaysteen lagaa waraysan maayo. Fa inamaa calayka albalaaqu faqad ballagta, waajibkaada wuxuu ahaa gaarsiin, waad gaarsiisay, inta ka dambaysa adigu mas-uulkama tihid. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum qul ina huda allahi huwa alhudaa walain ittabacta ahwaa'ahum bacda aladii jaa'aka min alcilm maa laka min allahi min waliyin walaa nasiir. Walan tardaa kama raali noqdo ama kama raali noqdaan canka xaggaaga alyahuudu, yahuud weligaa kaa raali noqon mayso, Wala nasaaraa, nasaarana weligeed kaa raali noqon mayaan, xataa inta tattabica aad ka raacdid millatahum, diinku sheegooda. Ayaga diinteennay dhaheen, soo maha? Ma diin baa? Diin ma ah maanta. Asalkeeda hore diin waay ahayd, laakiin waxayn maanta hayaan wixii asalka ahay ma ahayn. Idan labadaa duulood marna ku jeclaan mayaan, marna dhaqankaada kama raalli noqonayaan ilaad kaaga ka tegtido kooda aad raacdid. Qul waxaad tidhaahdaa inna hudallaahi, hanuunka alleh. Hanuunka alleh muxuu yahay? Alislaamu huwa, isaga keligii ayaa alhudaa ah, wamaa cadaahu dalaalun wa baatil. Walain wallaahi in ittabacta haddaad raactid ahwaa'ahum, rabitaanahooda haddaad raacdid, meesha diin laguma hayee, bacda aladii jaa'aka, kadib markii kuu yimid, maa jaa'aka min alcilmi, nacam, cilmi markii aqoon markay kuu timid ka bacdi haddaad iyaga raacdid rabitaanahooda, maa laka kagama sugnaanin min Allaahi xag Allah min waliyin, ilaaliye, ilaaliye ku ilaaliyo garab kuu noqdaa wehel ah maya, walaa nasiirin, gargaarana kuuma sugnaan. Aayaddani markii aad tafaasiirta aragtaan annagaa isla yaabayna. Rabbi wuxuu noo sheegay caddaana labadaa duulood intaad magac Islaam haysatood, Allaha caabudaysood, salaad tukanaysood, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullahi aada leedahay, inaynan marna ku jeclaanayn, marna aynan raalli kaa noqonayn. Waryaa sidaana dhahaya? Yaan war ka sugnaa oo kale hadalkan yaana yidhi? Ma koox muslimiinta ka mid ahna dhehaysa? Nacam, hadduu Alle sidaa leeyahay weligood kaama raali noqonayaan. Shardiga maxaa lagu xidhi? Xataa tattabica, ilaa diintooda ka raacdid. Saaxiib baan noqonaynaa, saaxiibin isku kalsoonaan nahay, anaga muslim saxiix ahaan noqonayaa, wax sidee we ka soco. Waa walaalaheenna siyaasaa keentay. Siyaasadda ma og tahay aan ka dayn, iska dayno. Ilaahay muslimiinta cayb asturo. Rabbi wuxuu ku xujiyey islaamkan keliya diin Ilaahay ah, Islaam keliya ayaana hanuuna keliya. Haddii la yidhahdo maxaa hare? Wixii kale oo dhan maxay noqdeen? Daali iyo badaal. Inta ka dambaysa ayad intaanan kaamilin waxaan fiirinaynaa taqriirka ninka la yidhaahdo Ibn Kathiir wuxuu ka yidhi. Jalaaliin yahay waa kitaabka aad iyo aad u afgaaban, bal xataa mufasiriin badan waxay dhaheen Jalaaliin tafaasiirta kuma daraane, waxay dhaheen waa tarjamatu macaani alqur'aan. Waxaa la yidhaahdaa naska qur'aanka iyo sharaxiisa markii la isku daro, sharaxaa saddex kelima dheer siduu u afgaaban yahay, laakiin meelahan oo kale siduu u taabanaya bal fiiriya. Aayadda horta hor aan ka soo akhrino, gadaal aan u noqonaya. Ibn Kathiir qaala tacaala walan tardaa, maxaa la isticmaalay? Lan, laa ma la adeegsanin, lam ma la adeegsanin, maa ma la adeegsanin. Lan oo ah macnaheeda never fi lmustaqbal. Kuwii maalinkii joogay iyo kuwii maanta joogana waa ka sinan yihiin. Walan tardaa, weligood kama raali noqdaan way canka muslimow, adiga kaama raali noqdaan alyahuudu iyo walan nasaaraa toona kama raali noqdaan xataa tattabica, intaad ka raacdid millatahum, diintooda. Haddaad raaci lahayd waa adiga. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul sharaflow ina hudallaahi, hanuunka Allah. Hanuunka Allah maxaa lagu jeedaa? Tafaasiirta fiiriya. Hanuunka Allah oo alislaamu ah, huwa isaga keligii ayaa alhudaa hanuunah, isaga keliya hanuunah, isaga keliya ayaa lagu badbaadaya. Waxaa ka soo horay dhammaantood waa baadi iyo baatil. Wala in ittabacta waa dhaar iyo sharti isla socdo. Ya wallaahi in ittabacta haddaad raacdid ahwaa'ahum, rabitaanahooda, meesha ilay diin rune ma taallo, sida ayaga rabaan. Maanta caalamulislaami oo dhan Qawaaniinu wax ku xukumaa. Qawaaniinahana waxaa soo qoray rag khubara ah, isn't it? Khubaraa soo qoray. Maxay khubara ku yihiin? Maxay khubara ku yihiin raggaas? Fii ayi sharcin? Waxaana ay noo qorayaan qaanuun oon ku dhaqanno, khubaraha noo qoreen, intay nooga keeneen? Khubara fi kitaab illaah wa fi sharci illaah mas intay nooga keeneen? Ilah ceeb astur. Nacam, haddii aad Rabbi wuxuu ku dhaaranayaa haddaad raacdid hawadooda, aad raacdid kadib markii uu ku yimid waxyigan cilmiga ah, xag alla wax aad ka haysatid oo difaaca oo gargaara ma laha. Sidaa ayaa lagu yidhi soo rasuulka Moxameda maaha? Isir bani aadan kii ugu darajo sarreeyey, ugu sharaf badnaay, soo ma ahan? Jee sisi annaga ka warrama, yaa naga qaaday xayiraadan oona yidheen raaca? Wala in ittabacta ahwahum. Ma suuragal baa rasuulka inuu diinta islaamka dhabarka u duwo sideenna oo kale oo ayaga qaanuuntooda ka raaco? Yaa lala hadlaya marka? Yabu Ibnu Kathiir meeshaas wuxuu ka yiri kafiir inta kale ma raba, intaa keliyaan ka raba. Wala in ittabacta meeshan uu leeyahay tahdiidun wa waciidun shadiidun.
تهديد ووعيد شديد للأمة عن اتباع طرائق اليهود والنصارى بعدما علموا من القرآن والسنة عياذا بالله من ذلك، فإن الخطاب مع الرسول والأمة مرادة.
Faina alkhitaaba maca alrasuul walummatu muraada. Hal hayska lala hadlayo waayo rasuulka, ujeedkana waayo waa umma. Fiihi tahdiidun wa waciidun shadiidun liman hee? Lilumma. Marka aayadda dadka looga goodinhayo, Rabbi u dhaaranayo ciqaab Allah gaashaan kama lihidiin laleeyahay, waa annaga. Kitaabka Ilaahay maanta ma la yaqaano miya? Dad yaqaanaba ma jir miya oo dad ku xukumi karo maanta? Waa tuuran yihiin. Idan wixii oo la og yahay dhabarka loo duway. Marka waxaad is ogtahay isku sugaa meesha ka muuqata, soo maha? Aan ka soconno. Wala in ittabacta, wallaahi in ittabacta, haddaad raacdid rasuulka sharafta lahow, ahwaa'ahum, rabitaanahooda iyo xeerarkooda haddaad raacdid, bacda kadib aladii midkii jaa'aka kuu yimid oo min alcilmi aqoona waxyi ah, cilmi Allah ku sheegay islaamka mujeed, qur'aanka Allah cilmi ku sheegay, cilmi waa yahay. Haddaad raacdid adigoo aqoontaas markay kuu timaaday ka bacdi, maa laka kaagama sugnaan min Allaahi xag alla min waliyin ilaaliye ciqaabtiisa kaa ilaaliya, walaa nasiirin gargaaro kuu soo hiiliyo kaaga soo hiiliyana kuma sugnaanin. Ka warhayo. Aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatihi ulaa'ika yu'minuuna bih waman yakfur bihi faulaa'ika hum alkhaasiruun. Aladiina kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba yatluunahu akhrinaayo xaqa tilaawatihi, akhrintiisa runta ma dhabteeda akhrinayo, ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna bihi way rumaynayaan. Waman dadka yakfur bihi qur'aankaa ku kufriyaay beeniyaay, fa ulaa'ika kuwaas hum iyaga keligood ayaa ah alkhaasiruuna kuwa khasaaray. Kuwa aan kutubta siinay, Towraad iyo Injiil aan siinay, yatluunahu akhrinaayo ama yatluunahu raacayo, dhabti runtii u raacayo ama akhrinteeda runtaa akhrinayo, qur'aankan way rumaynayaan. Kuwii Towraad haysto oo dhab u haysto qur'aanka waa rumaynayaan. Kuwii Injiil haysto oo dhab u haystaaye qur'aanka way rumaynayaan. Kuwii rumay diidana ayagaa khasaare qabow. Nacam. Yaa ahla alkitaabi lastum calaa shayin xataa tuqiimuu altawraata waalinjiila wamaa unzila ilaykum min rabbikum. Oo qur'aankan ah wax diin ahood haysataan ma laha ayaa la yidhi.
Ilaa aad oogtaan ood ku camalfashaan Towraad iyo Injiilka aad ku abtirsataan iyo waxaan ladiin soo dejiyey oo Qur'aanka ah. Idan inta Rabbi wuxuu leeyahay kuwiin kitaabka siinay oo Yahuud iyo Nasaaro ah oo kitaabkoodii dhab u haysto oo ku dhaqmaayo, Qur'aankan way rumaynayaan. Kuwaan rumay diiday maxaa yihiin? Kitaabkoodaynan ku dhaqmi haynin, kitaabkoodaasaynan aan raaci haynin, kitaabkoodaas ayay run aan u akhrin haynin. Aladiina tafsiirka uga gaabanan ku soo qabtay dhowr jeera hadallaa meesha ku jira. Aladiina kuwa dad baa dhammaantood ku fasiray muslimiinta oo ah kuwan kitaabka siinay oo muslimiin ah, kitaabkii aan siinay dhab ayay u akhrinayaan. Ulaa'ika yu'minuuna bihi, xoogaa marka waxay kuga noqoni guraa kuga noqoni. Aladiina oo mubtada, aladiina kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaabka ama kutubta aan siinay, Towraad Injiil aan kala siinay, yatluunahu jumladeeda xaala ka dhig oo yatluunahu u akhrinayo. Yatluuna laba macnoba way kugu imaan kartaa, min atilaawa oo akhrin ah, ima raacitaan oo ku dhaqan ah. Yatabicuunahu raacayo, say u raacayaan, isagay ka amar qaataan, xalaashiisa ay xalaalnimo u cunaan, wuxuu xaraamiyeen xaraamnimo ay u dhaafaan. Kuwaa weeye ku dhaqmo. Yatabicuunahu labadan waa iskeenayaan. Yatluunahu uu akhrinayo, xaqa tilaawatihi akhrintiisa dhabta ah ku akhrinayo, runta ah. Ulaa'ika kuwaas yu'minuuna way rumaynayaan bihi Qur'aanka ama kitaabkooda way rumaynayaan. Waman ruuxii yakfur beeniyo bihi kitaabkaa beeniyay, ama koodii hore lasii ha noqdo ama midkaa loo soo dejiye Qur'aan ha noqdo, fa ulaa'ika kuwaas hum iyaga keligood ayaa ah alkhaasiruuna kuwa khasaaray, waayo naar ay ku aabaadayaan. Adduunyadana wuxuu Rabbi uga talagelay waxaan ahayn ma helayaan, aakharana cadaab ay ku waarayaan. Yaa banii Israa'iila adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum waannii fadaltukum cala alcaalamiin, ilaa aayadda ka dambaysa. Yaa banii Israa'iila, ilma Yacquubow, udkuruu xusuusta nicmatii nimcadayda xusuusta, allatii kuwa aan ancamtu huwiyey calaykum dushiinna. Waxaa kalood xusuusataan annii anuga fadaltukum inaan idinka sharaf badnaysiiyey ama idinka sarraysiiyey cala alcaalamiina, uunka oo dhan aan idinka sarraysiiyey wakhtigiinnii. Wattaquu ka baqa yowman maalin imaan doono, maalinkaas oo laa tajzii aanan ka gudi doonin ama ka tari doonin nafsun can nafsin naf kale shay-an waxba aanan ka tari doonin, walaa yuqbalu aanan laga aqbali doonin naftaasi minhaa xaggeeda aan laga aqbali doonin cadlun isfurashana aan laga aqbali doonin, walaa tanfacuhaa ayna wax u tari doonin shafaacatun u shafeecid akhyaareen iyo ergeyna aana waxba aan u qaban doonin, walaa humna aynaan ahayn dadku yunsaruuna kuwa loo gargaaro ama loo hiiliyaan aanan ahaan doonin maalintaa ka baqa. Labadan aayadood horaan usoo marnay, kuma daalayno, hal maraan orod ku soo marayna. Nacam, yaa bani Israa'iila waa ilmo Yacquub, ila Israa'iil magacaas Yacquub ayaa iska lahaa, waxaa la yidhi macnihiisana Cabdullaahi weeye. Marka ilma Yacquubow waxaa magaca awowgood laguga yeeray sharfid weeye, laabjileecsi weeye, awowgoodii wanaaggal ku caanbaxay in lagu yeero magaciisa. Marka ilma Yacquubow udkuruu xusuusta nicmatii nimcadayda xusuusta. Nimcadu hal ma ahin, lafdiga waa mufrad laakiin mudaaf jamacu macno qabaa. Nimcooyinkaygii xusuusta wey, ile in badanaan soo marnay nimcooyinkii, allatii kuwa aan ancamtu hugiyey calaykum dushiinna. Wadkuruu xusuusta oo kale annii fadaltukum inaan idinka sarraysiiyey cala alcaalamiin dunidii inteeda kale, ilaa wixii ummaddani ka horreeyey dunida inteeda kale inaan idinka sarraysiiyey. Wattaquu ka baqa yowman maalin, yowmu alqiyaamo weeye, maalin imaan doono oo laa tajzii aynan ka gudi doonin ama ka deeqi doonin ama ka tari doonin nafsun can nafsin naf kale shay-an waxba aynan ka tari doonin, naf naf aynan waxba u qaban kari doonin. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim.
Waa maalin iimaan saxiixa ay camal saalix keliya wax qabanayaan. Marka maalintaa ka baqa weeye, maalintaasoo walaa yuqbalu aanan laga aqbalaynin minhaa nafta xumaanta samaysay cadlun furashana aanan laga aqbali doonin. Wax isfurasho la yidhaahdo ama ganaaxa lagu sheego ama madax furashaha lagu sheegayna aan laiska oggolaan doonin. Walaa tanfacuhaa ayna anfaci dooninoo wax u tari doonin shafaacatun. Maalintaas wax la yidhaahdo ergeyn oo idan alla la'aantii soconaya maba jiraanba. Idan shafaaco iyo akhyaaraynna aynan waxba u qaban doonin. Walahumna aynan ahayn dadkii yunsaruuna kuwa loo gargaaro oo xag ila looga hiiliyan aanay ahaan doonin. Maalinkaasna ka dhowrsada oo ka gaashaanta oo ka baqa ciqaabtiisa. Nacam, sidaasuu Rabbi ku yidhi. Waid ibtalaa xadiid axaadiidan oo fitnada ka waranta ah, kitaabulfitan oo kale markaad akhrisid oo sheegaya jira islaamkani diintan in yar looga baxi doono, marba cad la goyn doono, laga tegi doono, cadkii la gooyaaba kii ka dambeeya ama qeybtii la gooyaaba kan ka dambeeya ay dadka iskugu tegi doonaan. Waxa ugu horeeya ay dadka ka tegi doonaanna uu yahay xukunka, waxa uga dambeeya ay ka tegi doonaanna salaada ay tahay. Xukun hadda caalamulislaami waa isku raacsan yahay in laga tagay, soo maha? Marka hawshii waa bilaabatay, cadba martuur weeye. Nacam, Ilaahay muslimaha nagu dilo. Qaala tacaala: waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahun qaala inii jaaciluka linnaasi imaama qaala wamin duriyatii qaala laa yanaalu cahdi aldaalimiin. Waid jacalna albeyta mathaabatan linnaasi waamnan waاttakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. Sheekada weli way socotaa. Qaala tacaala: waid ibtalaa, wadkur xus wey rasuul sharaf low sheeg, id markuu ibtalaa imtixaanay Ibraahiima, Ibraahiim imtixaanay, rabbuhu rabbigii baa imtixaanay Ibraahiim, bikalimaatin ayuu ku imtixaanay, hadallo ama erayo ayuu ku imtixaanay oo fa atamahunna hadalladii ama erayadii lagu imtixaanay oo dhan uu u kaamilay Ibraahiim, imtixaankii 100% uu ku guulaystay. Qaala Rabbi wuxuu ku yidhi: innii aniga jaaciluka waxaan kaaga dhigi Ibraahiimow linnaasi dadka ayaan imaaman hoggaan kaaga dhigaya, hoggaan diineed ayaan kaaga dhigi. Qaala Ibraahiimna wuxuu yidhi: wa min durriyatii, bacda durriyatii, carruurtayda qaarkoodna ka dhig weeye, abaalmarintaa gaarsii oo ka dhig weeye hoggaan diineed. Qaala Rabbina wuxuu yidhi: laa yanaalu ma gaarayo cahdii anuga ballankayga, ballanka aan qaaday oo ah inaan kaa dhigo hoggaan diineed ma gaarayo aldaalimiin, daalimiinta ma gaarayo. Nacam, taariikhii Nabi Ibraahim ayaa Rabbi inta nooga warramaya. Nabi Ibraahim Rabbi baa imtixaanay. Meeshan Ibraahim oo mafcuulkii ah ayaa faacilkiisii oo Rabbi laga soo hormariyey. Aw nuxaadi soo ma dhehi jirin markaa oo kale faacilka in lasoo mafcuulka in lasoo hormariya waajib wey, liannahu itasala bihi damiirun yarjicu ilayh ila alfaacil. Faacilina waxaa weeye mutaakhirun, waxaa weeye waxaa la yidhaahdo mafcuulkana waa mutaakhirun lafdan wa rutbatan u noqon laha. Marka maadaama uu rutbatan mutaakhir yahay, lafdigiisa ayaa lasoo hormariyey siduu u ansaxo damiirka in loo celiyo faacilkiisa. Falsafa naxwi taaswaas qur'aan saa ma sheegin, falsafa naxwow. Nacam, ilaa haddii lasoo hormariyo Rabbi oo la yidhaha waid ibtalaa rabbuhu Ibraahim, waxay noqonaya luga carabiya rakaaka, waayo damiirkii rabbuhu wuxuu u noqonayaa mafcuulkii oo mutaakhirun lafdan wa rutbatan ah. Marka waxay leeyihin tafaadi bidalika loo soo hormariyey. Naxw hadal ma waayane mogta. Allah wuxuu imtixaanay Nabi Ibraahim, wuxuu ku imtixaanayna waa kelimaad.
Waa erayo wuxuu ku imtixaanay, laakiin maxay ahaayeen? Alawaamir wannawaahina waa la dheh, alamru wannahyu weeye, waa takaaliifu sharciya intaa iskugu imaata. Takaaliiftan sharciga ah ilay wax nala faray inaan samayno iyo wax nagala reebay inaan ka joogno, soo labada on ma ahayn. Waxay dhaheen waxa lagu imtixaanay waa takaaliif sharciya, alamru wannawaahi. Qaar waxay dhaheen ma ahee, waxa weeye waa wixii la dhehi jiray sunan alfitra. Qaarna waxay yidheen maya, waa manaasiku alxaji. Calaa kullin wixii ahaataba Rabbi waa imtixaanay, hadalluhu ku imtixaanay ama ereyuhu ku imtixaanay. Ibraahim imtixaankii 100% waa ku guulaystay. Nimankan cilmu nafsiga oo tarbiyada waxay dhahaan imtixaan nafta uma fiicna, ikhtibaar aa la dhaha. Waxay dhaheen fi limtixaani nufuurun fi nafs. Beri ay waqtiga naga dhuminayeen waxaas noo sheegayeen. Calaa kullin ikhtibaarkii Ibraahim waa ku guulaystay 100%. Rabbi wuxuu ku abaalmariyey inuu ka dhigo hoggaan diineed, hoggaamiye diin oo dhan looga daydo, gaar ahaan towxiid iimaan looga daydo ayuu ka dhigay. Wacdarihiisana waan arki doonaa Nabi Ibraahim mowqifkii uu ka istaagay shirki, waxyaalihii uu sameeyo yaabka lahaan waan arki doonaa. Marka Rabbi sidaas markuu ku abaalmariyey, Ibraahim ubadkiisa dambe u codsaday abaalmarintaa inay wax ka gaarto. Wa minta waa bacdiya tabciidiya, ay bacda duriyatiina ka dhig weeye imaaman, waxaad ka yeeshay hoggaan diineed. Muxuu u dhihi waayey duriyadiisa oo dhan? Muxuu u kala reebo min muxuu u geliyey? Waxay dhaheen wuxuu ogaaday inay faraciisa qaarkood ay gaalo noqon doonaan, sida awgeed owlaaddiisa oo dhan ma dhihine qaarkood inta iimaanka lahu uula jeeday. Markii carruurtiis u codsaday, Rabbina wuxuu kaga jawaabay daalimiin ballankayga ma gaarayo. Macnaa inta aan hoggaan diin ka dhigaayo daalimiintu gaalada kuma jiraan. Maanta dunidiyaa hoggaanka ah. Qaala laa yanaalu cahdi adaalimiin. Ku noqono wadkur xus, sheeg wey xus macnaheedu, id markuu ibtalaa uu ku imtixaanay Ibraahiima oo mafcuulkii kii la imtixaanay wey, rabbuhu rabbigii baa ku imtixaanay oo ku imtixaanay bikalimaatin ereyo hadallo uu ku imtixaanay, oo fa atamahunna Ibraahiimna uu taam yeelay wixii lagu imtixaanay dhammaantood uu soo kaamilay. Qaala Rabbi marka wuxuu ku yidhi innii anigu jaaciluka waxaan kaa dhigay Ibraahiim linnaasi dadka waxaan kaaga dhigayaa imaaman, hoggaan ayaan kaaga dhigayaa, hoggaamiye diineed ayaan kaaga dhigi. Qaala Ibraahiimna wuxuu yidhi wamin duriyatii wajcal ameesha kuga jirta ficila kugu qadiran, wajcal ka dhig wey min duriyatii bacda duriyatiina imaaman ka dhig weye, hoggaan diin ka dhig. Qaala Rabbina wuxuu ku jawaabay laa yanaalu ma gaarayo cahdii ballanqaadkaygu aldaalimiina, daalimiin ma gaarayo way inaan ka dhigo imaaman fi ddiini, hoggaan diineed inaan ka dhigo. Waid jacalna albeyta, wadkur xus mar kale, id markaan jacalnaa ka dhignay albeyta kacbadu mathaabatan guryo noqod aan uga dhignay linnaasi dadku, iyo wa amnan badbaado aan uga dhignay, oo waqulnaa ku nidhi wattakhiduu ka yeesha, oo haddii khahda la hoos dhigee, min maqaami Ibraahiima joogsigii ama jooggii Nabi Ibraahim musallan ka dhigta maa lagu tukado. Wacahidnaa waxaan farnay ama kula ballannay ilaa Ibraahiima Nabi Ibraahim waxaan kula ballannay ama aan farnay, wa Ismaaciila Ismaaciilna sidaa oo kale, an tahiraa anta masdariin waad ka dhigi karaysaa, ba aad u qadari karaysaa bian tahira ma ahee mufasirana way noqon karaysaa, ay tahiraa u nadiifiya beytii gurigayga oo kacbada ah liltaa'ifiina kuwa tawaafayo iyo waalcaakifiina kuwa ku nagan ooba joogo iyo warukaci sujuudi rukuucayaasha sujuudayaasha ah ee kuwa tukanayo u nadiifiya.
Nijaasana ka nadiifiya, xumi iyo shirki iyo gaalnimana ka nadiifiya. Sidaa ogeed rasuulka calayhi salaatu wassalaam markii uu Maka qabsaday, toos wuxuu u abbaaray Kacbada. Kacbada markaas meeqaa sanamaha dhex taalay? 360 sanamood ayagoo ka bilaabay, mid mid u tuuray, mid mid u tuuro, jejebiyey. Maxaa yeelay waxaa way shirki soo nijaasa maaha. Inama almushrikuuna najas. Maxaa nijaasay? Shirkiga. Nacam, sheeg way oo xusuus ummadaada u sheeg, ha ogaadeene, aqoontan ha yeesheeno, cibrahan ha qaateeno, in aan Kacbada uga dhignay dadku meel ay ku soo guryo noqdaan. Dadka afarta jiha soo uguma yimaadaan, soo uma soo xajiyaan, soo uma soo cumraystaan, xataa booqashooyin kalea looga yimaadaa iyo waxbarasho. Idan waxaa weeye laba arrimoodaan uga dhignay: mathaabatan ay makaanu rujuuc, meel ay ku soo noqdaan guryo noqod, iyo amnan, badbaado, oo ah isagaas dhexdiis inaan laysku dulmin oo laysku dilin oo waxba laysku yeelin. Idan waxaan uga dhignay guri ay ku soo noqdaan oy mar waliba ku soo laabtaan, ammaan iyo badbaadana oo ah. Waxaana farray watakhaduuna, waa la akhriyey markaas. Wattakhaduu waxay ka yeesheen, waa ficlu maadi bay noqoni. Ittakhiduuna waxaan ku niri wey maqaamu Ibraahiima meelaad ku tukataan ka dhigta. Maqaamu Ibraahim waa halkuu Ibraahim uu ku istaagay. Waa wax yaab leh, markii uu Kacbada dhisayey oo dhismihii kor u yara kacay oo dhulka uu ka gaari waayey, ayuu dhagaxan soo qaatay si uu kor uga kaco, kor uga qaado dhagaxa. Waad aragteen, ilaa maanta waxaa ku yaal labadii cagood. Waxa yaab kale laba arrimood wey. Mid waxaa weeye dhagaxan waa hal baloog qiyaastiise, sidee dhismahaas intaas uu ku gaarsiiyey halkan dhagax keliya, aw dhagaxyo kale uu ku joogsanayo ku korayay? Waa midka labaadee, dhagax qallalan cag bani aadanoo ku joogsatay see u dhex gashay dhooba ahaan oo ilaa maanta ay ugu muuqataa cagtii. Ile waxaan mucjizo ay ahaayeen. Nabi Ibraahim nebi buu ahaa, hawsha uu hayana hawl alle ayay ahayd. Marka hawshiis waxay ku socotay mucjizo ay ahayd. Bal taariikhyahanka qaar waxay sheegaan dhagaxaas markuu dhismaha kor u kacana dhagaxa uu kala diiqay, kor u kacay, markuu hoos soo degana dhagaxa isku soo dhex noqonayay. Halkaas dhagax unbuu dhismaha intaa ku gaarsiiyey oo jaranjarnu ahaa, isaga unbuu korna uga kacay, isaga unbuu hoos uga soo noqonay. Wacalaa kullin hadda waxaan aragnaa oon dhagaxii qiyaas qadar hal buloketi unbuu dhan yahay. Kolley dad badanaa arkay. Marka cagihiina way ku yaaleen. Inta dhagaxa cagta ka xanuujin lahaa, dhagaxii ayaaba dhooqo ahaan u dhooqay oo cagtii uu dhex gashay. Halkaasna ku tukada ayaa niray buu Rabbi. Wadkur xus id markaan jacalnaa uga dhignay albeyta guriga Kacbada lagu jeedaa mathaabatan guryo noqod linnaasi dadka aan uga dhignay, iyo wa amnan nabad ama badbaado nabadgelyo aan uga dhignay. Oo waqulnaa ku niri ittakhiduu ka yeesha min maqaami Ibraahiima, meeshii Nebi Ibraahim uu joogsaday, musallan ka dhigta, ama joogsigii Nabi Ibraahim cagihiisii meesha ay yaalliin musallan ka dhigta, meel lagu tukado. Wacahidnaa waxaan farnay ama aan kula ballannay ilaa Ibraahiima, wawasaynaana way noqon kartaa, waxaan u dardaaranay ilaa Ibraahiim, waxaan u dardaaranay iyo wa Ismaaciila wiilkiisa oo le waa caawinaya, wiil yar buu ahaa, an tahiraa ay bian tahira inay u nadiifiyaan, ama ay tahiraa u nadiifiya beytii gurigayga liltaa'ifiina dadka tawaafayo oo ah kuwa xajka u tawaafay iyo kuwa cumro u tawaafayaba, iyo waalcaakifiina kuwa neg oo meesha jooga oo ku nagoon meelba uga soconin, iyo warukaci sujuudi kuwa tukanayo, ilay rukuucda iyo sujuudda qeyb salaada ka mid ayay yihiin. Intaaba u nadiifiya, nijaasana uga nadiifiya, shirki iyo wax gaalnimana uga nadiifiya. Waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal, waqtigaa ka dhammaaday soo ma? Wallahu alhaadi ilaa sawaa'i sabiil. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.